Cabdisalaan, stuudiyaha ku soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu yidhi howlgalka Puntland waa in aniga la ii dhiibaa. Maraykanka ilaa hadda way diidan yihiin. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta macalin, waa mahadsan tahay, waana dhow, waana ku salaamayaa. Akhyaarta kale ee sharafta leh meel way joogaanna waa salaamayaa. Horta taas waxaan ka hormarayaa gabadhii reer Puntland ee hadlaysay, Nadiifa Qaran. Muxuu ahaa, gabadhaas aad baan ugu hambalyeynayaa. Xaqiiqada iyo runtana gabadhaas hadalkay ka hadashay waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa hadal annaga reer Puntland oo dhan, muxuu ahaa, isla qabno oo, muxuu ahaa, aan maaragtay aan naga wada go-an aan ka midaysannahay weeye. Xaqiiqadii iyo runtii reer Puntlandna aidhiyadoodii gabadhaasaa ka hadashay. Waxaan soo xasuustay gabar maalin dhaweed iyaduna NJ oo reer Puntland ahayd oo Baar Dheere ka hadlaysay. Marka gabdhaha horta reer Puntland haddaan nahay, gabdhaha Soomaaliyeedba meelay joogaan ba Ilaahay hanoo daayo. Gabdhaha caqli badan oo fakar badan oo aqoon-yahanaba ka buuxa. Taas markaan ka gudbo, horta madaxweynuhu annaga wax wada shaqayna oo connection oo naga dhexeeya ma lahan. Waxa weeyaan wuxuu noogu yimaado waxa weeyaan waa faduul. Dowladnimada annaga wax naga soo gaaro oo dhibaato waxaan magaca Soomaali ahaan annagu dad Soomaaliya nahay. Xasanna annagu marti ugama nihin Soomaalinimadana, waa waxaan u dhalanay. Xasan kusa danteeda Xasan, muxuu ahaa, iyo dowladdiisa annaga wada shaqayntii mar hore bay, muxuu ahaa, aan joojinay. Marka Xasan dulmi weeyaan wuxuu saa u leeyahay mooyaane, Soomaalinimo iyo difaac kama aha. Waa nin doonaya difaaca Puntland nin ka soo horjeeda weeyaan. Marka taas waxay ku tusaysaa midda kale, annaga formation badan baa helno. Hadda dagaalkii ilaa maanta iyo maalintii wuu socdaa. Nimankii buurihii baa lagu ceyrsanayaa, godad fara badanna waa laga saaray, jab badanna waa loo geystay. Hal maalina kaliya ilaa 80 nin oo ajnabigaa la qabtay. Dadka hadda meesha dagaalamayana waxay u badan yihiin ajnabi. Formationadan helayna telefoonadoodii baa la helay, qaar telefoonna wata baa la helay, qaar telefoonadoodii oo dhintay baa la helay. Lacagaha meeshay ka helaan iyo meelaha lasoo mariyo baan helay. Maxay ahayd toy waxay waxyaabo fara badan oo sida waan ka helnay. Marka beesha caalamkana waa la wadaagnay. Muxuu ahaa, dee Soomaalidana koley dee in saxaafaddu ay wada heshay in kale ma aqaan, arrimahaas waa lasoo bandhigay. Kolley waxa weeyaan Xasan lug buu ku leeyahay nimanka iyaga. Waxa weeyaan waxay noo sheegeen inay ay leeyihiin niman muxuu ahaa ajasiya ay leeyihiin oo qaar Hargeysa joogaan, oo qaar ay joogaan meesha la yidhaahdo Ceergaabo, oo qaar Burco joogaan, oo qaar Xamar joogaan, ay ka soo degaan markay ay buuraha u socdaan, xataa garoonka international airport Cigaal ay ka soo degaan, kadib lasoo gudbiyo oo lasoo mariyo, maxay ahayd toy, Burco loo soo mariyo, Hargeysada joogaan, Burco lasoo mariyo, muxuu ahaa, Ceergaabo lasii mariyo, ilaa buuraha la geynayo, Xamar qaar laga soo diro oo saas oo kale iyaga lasoo mariyo. Marka formation fara badan baa le bangiga lacagta loogu soo shubo. Hadda waa ogaano Ismaaciil Cumar Geelle loo furo bangiga Salaama weeye. Bangiyadaasaa lacagta loo soo mariya oo loogu shubaa oo meel walba ay joogaan ay kasii qaataan. Marka Xasan sagaaba waxaan soo abaabulo oo sirtii oo dhan baaba la helayba, muxuu ahaa.
Waay Cabdisalaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, hadda waxaa laysku hayaa dagaalku waa uu socdaa, waa run, waa sheegnay maalintii ilaa hadda, balse laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan dagaalka aniga hogaamiyo. Adigu dagaalka inuu isagu hogaamiyo ma ogoshahay mise waa diidan tahay ra'yigaaga, maadaama Puntland ay ka soo jeedid?
Maya, anu ma ogola. Maxaan ku ogolay? Sababta waxaan ku yidhi isagiibaaba qaybkaa nin adiga isagiiba waxaan qaybkaa oo isagiiba soo fangaraynayo nimankan. Hadda fiiri fiiri, Tanzania iyo niman Sansibaara ku jira oo Xamar soo maray baa ku jira, niman Kenyaan oo Xamar soo maray baa ku jira. Nin marka isagiiba la soo maray oo soo fududaynayo oo buuraha kuu gelinaya, haddaad tidhahda dagaalka i hogaami karo, wuxuu noqonayaa taliyaha labada dhinac. Anigana hadduu hogaamiyo, kuwaana uu hogaaminayo, muxuu noqonayaa? Taliyaha labada aag buu noqonaya. Marka ma ogolaan karo. Waxaan aaminsanahay hadalkii ay gabadha Nadiifa Qaran lahayd oo ay lahayd xataa sirtiina yuusu ogaan, taasaan aaminsanahay aniga. Waxa weeyaan wax lugana inuu ku yeesho male. Midda kale, anigu go'aan baan qaatay. Madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay oo mas-uul Soomaaliyeed uu yahay oo Soomaaliya oo dhan uu yahay oo taliye ciidan uu yahay, waxaa laga arki lahaa isagoo diyaarado rasaasa diraya, isagoo diyaarado huwa diraya, isagoo dhaawacyo qaadaya, isagoo muxuu ahaa.
Adduunka u qayliyo le muxuu ahaa nagala qayb qaata, laakiin nin isagiiba dadka kugu soo duulay ka mid.
Laakiin Puntland hadday diiday oo xiriirka ay u jartay, sidee buu diyaarada u diri karaa? Diyaaraduhu soo la diidi maayo.
Hadda xiriirkii waaba lagu jaraya, maxay tahay waan hogaaminaya. Anigu waxaan ogahay ciidamada Puntland habeenba halkaa ka sheeg.
Laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka weeye, waana taliyihii guud ee ciidamada dalka. Puntlandna Jamhuuriyadda Federaalka ay qayb ka tahay. Marka qofka madaxweynaha ah, taliyaha guud ee ciidamada, soomahan inuu isagu howlgalku hogaaminta inuu yeesho?
Annaga wuxuu noo yahay taliyaha guud ee Al-Shabaab buu noo yahay, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya noomaha. Annaga wuxuu noo yahay taliyaha guud ee Al-Shabaab, taliyaha guud ee argagixisada, taliyaha guud ee tuuganimada, taliyaha guud ee muxuu ahaa Soomaali kala gooyey, taliyaha guud ee baabiiyey ciidamadii Soomaaliya. Aaway ciidamadii Soomaaliya? Marka kuwaasuu labada aagba hogaaminaya oo Al-Shabaabkana hogaaminayey, kuwa xooggana hogaaminayay, aaway labadooda? Meel meel ku sheeg kuwii uu hogaaminayay xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka horreeya isaga oo ugu yimi. Inuu iyagii baabiiye mooyaane wax ma ku soo darin? Waa maya, waxba kuma soo darin. Marka waxa weeyaan ninkaa waxaa laga arki lahaa hadduu nin taliya yahay oo argagixiso laga meeshuu joogaa laga arki lahaa. Annagu haddaan nahay reer Puntland, anigu go'aan baanu qaadanay. Go'aankaan qaadanana waxa weeye, horta wadaniyaddu way naga go'an tahay, wadaniyadda way naga go'an tahay. Al-Shabaabna nama qabsanayaan, col kalena nama qabsanayo. Dalkayaga haddaan nahay sagiir iyo kabiir, waxaan maanta ka midaysannahay baa jirta oo ah inaan canshuur iyo baadna la ka qaadin, oo aysan argagixiso intay buuraha noo fusho aysan annaga baad naga qaadin. Waxaana ballan qaadaynaa inaan cirib tirno. Markaanu cirib tirnona go'aan deg degaanu qaadanaynaa oo muxuu ahaa aan xuduudaha iyaga ku xiranayna. Sababtaa u xiranayna waxay tahay Soomaalidii, annagoo Soomaalidii jecel, annagoo dadkii muxuu ahaa Soomaaliya, inay dhibaata nooga timaado mooyaane wax Soomaalinimaa kama soo socoto.
Way, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga oo aad leedahay waa macnihii burcad, waa Shabaab, waa sidaasi, adinku sooma dooran haddaad tihiin Puntland teendhada?
Inaadeer, annagu waa tartamayn. Inaadeer, dadku waa tartamaa, waa tartamaynaa. Annagu kursigaan doonaynay, waana nala ka guulaystay. Haddii nala ka guulaystayna
Way, haddii laydinka guulaystay, soomahan inaad u hoggaansantaan marka ilan haddaad haddaad guulaysataan waa laydin hoggaansami lahaa, soomaa?
Okaadi dee, waa soo wadaa, waa soo wadaa walaale, waa soo wadaa. Walaale, waa soo wadaa. Annagu horta waa tartamaynaa. Annagu inaan Xasan keenno kursiga umaanaan fuline, waa tartamayna. Dadkuna hadday tartamaan nin baa ku guulaystay. Laakiin Xasan muxuu sameeyey? Haddii uu ku guulaystay, wuxuu sameeyey isagaa bilaabay dagaalka. Haddii uu dagaalka bilaabay, annaguna xiniyaheennaan fullay. Danina horta sideedaba annagu madaxweyne noo yahay, Soomaali madaxweyne umaaha. Maxay ahayd toy? Cid kale ma xukumo, Puntland buu xukuma. Annagu madaxweyne noo yahay, annagaana niri hoggaankiisa, annagaana soo ceshanay. Waxaana u soo ceshanay annaga Xasan markaan dhaqankiisa aragnay ayaanu iyo dagaalada nagu soo qaaday iyo masaajidada hadalku ka yidhi baanu Dani soo ceshanay. Haddana Dani annaguna hogaaminaya, mowqifka uu wato Xasan ka taagan yahayna annagaa Dani ku raacsan, annagaana nagu hogaami mowqifka. Wuxuuna ninka la yidhaha Xasan noola mid yahay ninka ajnabiga ee nagu soo duulo buurta noo fuushan iyo Xasan waxay noo kala duwan yihiin mar.
Way, hadda howlgalkii waa uu socdaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay hogaaminta aniga hala ii dhiibo dagaalka socda ee argixisada lagula dagaalamaya Puntland. Ma arkayse macnihii haddii jagada ra'iisul wasaarnimada la idin siiyo oo Xamse meesha laga qaado, hogaaminta ma u ogashiin Xasan Sheekh?
Inaadan annagu waxa weeya kursi annagu ma doonayno. Fiiri, Xasan horta totally baa nagula shaqayn mayno. Wax kastoo dhaca, hadduu hadda maanta ra'iisul wasaarahana siiyo, maxay ahayd to xaaraan bay naga tahay xataa inaan la shaqayno. Annaga Xasan iyo annagu waa kala waran jidanay. Haddii Xasan hal sano iyo bar baa u dhiman, hal sano iyo barkaas dee Soomaali hadday wax ay isku raacda la timaadana, dee Soomaali baa nahay. Haddii Xasan iyo waxaanay wataan ay sii walaaqdaana, decision iyo go'aan cad baanu ka qaadanaynaa, aanaan muxuu ahaa aan masayrkayaga kaga tashanayno. Shir baan iskugu imaanaynaa, go'aan baanu qaadanaynaa. Maxay ahayd toy dad argagixisadii hoosta ku haysta, qabiil iyo cuqdadi ku jirto, muxuu ahaa dantii guud oo dhan xagga la iska dhigay, doonaya keliya muxuu ahay toy sidii lacag lagu heli lahaa, badiya barri iibsanaya. Maxay ahayd toy dhulkii dowladda oo dowladda Xamar oo ka hadda waa magaala madaxdii Soomaaliya, dhulka hadda Xasan xaraashayo, dee magaaladii bay bilicdeedii dilayaan. Markii shacab laga wada harasho, dowladda xaggay ku shaqaynaysaa? Macirkay degaysaa? Marka waxyaalahaas ay samaynayaan oo corruptionka, dee annagu corruption ma doonayna, horumar baan doonaynaa.
Marka nimanba horumarkiiba ka shaqaynayne, maxay ay tahay wuxuu cuno iyo wuxuu isku diro mooyaane aan wax kale ka shaqaynayn, dee kama sii mid ahaan karno. Sababtoo waxaan doonaynaa annagu oo shalay dhiigga u daadin oo dhaqaalaha u bixinaynay in sharaftii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii soo noqoto. Haddii nalala garan waayo oo col naloo arkay oo la yidhi waa nagu soo duuleen, muxuu ahaa, Daarood baa na qabsaday, Etoobiyaan bay noo soo kaxaysteen, oo col naloo arkay, dee gacmahan ka laabanay, danaha iyaga khaaskaa waan raacnay, muxuu ahaa, waana sii raacan doonaa, go'aan baan qaadanaa. Tootalina annagu Xasan madaxweyne uma aqoonsanin. Waxaan u aqoonsannahay nin burcada, burcadbadeedka badaha maraakiibta ka furanaysa, iyo Xasan waxay noogu kala duwan yihiin.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa nin lagu doortay teendhadii 15-kii May 2022-ka. Marka sidee buu burcad ku noqon karaa mar haddii laysankii Soomaaliya madaxweyne inuu yahay uu haysto, idinkana aad qayb ka tihiin dadka siiyey?
Laysankii Soomaaliya mar intuu haystay saddexdii sano iyo barkii muxuu qabtay? Saddexdaas sano iyo barka, saddexdaas sano uu hadda shaqaynayey, saddexdaas sanoba burcadnimuu ka shaqaynayey. Wax la isku diro iyo wax la dhaco iyo wax la iibsado iyo qabuuro la fagto iyo buushash la burburiyo iyo maxay ahayd wax muxuu ahaa burcadnimo ah oo maxay ahayd ayuu ka shaqaynayay. Marka maxay ahayd maadaama uu dambiile noqday, uu noqday nin keliya, ninka tuuggii adduunka ugu weynaa uu noqday, macnaha waxa weeyaan oo intaa stolen oo ku jiro, intaasoo wax dhacayay, dee dambiiluu noqday. Shalayta haddii markii la doortay, maanta waa dambiile, maanta waa tuug, maanta waa muxuu ahaa, waa munaafiq, waa nin dadka isku dira, maanta waa nin qabyaaladayste, maanta wixii xumaan oo dhan baa maanta dalka shufuray. Marka taas baa keenaysa inaanu aanu muxuu ahaa aan albaabada aan ka xiran.
Waay, dagaalkan haddii aad guulaysataan maxaad samaynaysaan haddaad Puntland tihiin?
Wallaahi Soomaali wixii noogol annagu nabad baa ugu baaqaynaa. Wixii Soomaaliya noogol oo nala mabda oo soomaalinimadu ka go'an tahay.
Nabad baan ugu baaqaynaa Macnaheeda?
Nabad baan ugu baaqaynaa oo dee aynu soomaalinimada aan ka wada shaqaynaan leenahay. Wixii nabad doonaya iyo soomaalinimo iyo dowladnimo doonaya iyo sharaf iyo karaamo doonaya.
Macnuhu dowlad ayaan dhisaynaa baad leedahay, dowladdan hadda Xasan uu hogaaminayo aan ahayn.
Maya, dowlad baa dhisayna bale horta bal waa in lagu heshiiyaa. Dadkii soomaalinimo ogol oo dowladnimo ogol oo sharafta in la soo celiyo ogol aan ka wada hadalno. Markaas meesha aan u jahaynayno waan ka wada hadlayna. Anaga keliya go'aan intaan qaadano oran mayno kalaan idiin yeerinaynaaye. Wixii soomaalinimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ogolla annagu waa ogollahay. Wixii laakiin doonaya musuq maasuq iyo waxay dhacaan iyo corruption doonaya inay ku shaqaystaan, dee kuwaas mowqif cad baan ka qaadanaynaa. Dib dambana u aamini mayno. Xasan oo kale iyo wax la midana aamini mayno. Dadkan qabyaaladda soomaalinimadu kala weyn tahay oo muxuu ahaa shalayto maxay ahayd toy Farmaajo xataa kula dagaalamaya iyo qabiil kula dagaalamaya, haddana qof ka hadlaya la arag. Annaga dadkaas aaminkooda waa naga yaraaday, wuxuu noogana yaraaday. Annaguna soomaalinimaan doonaynay, iyagana waxa weeyaan qabyaalad bay weli ku shaqaynayaan. Marka ilaahay intay ka miirsanayaan maxay ahayd toy dee annagu maba aaminaynaba totally. Ha soo laabteen, ha u soo laabteen soomaalinimo. Hadday u soo laaban waayeen soo maaha, dee nin walbaba waxa weeye awrkiisu ha qaado weeye. Nin walbaba muxuu ahaa, annagu waxaan aaminsannahay inaan ka dabaalan karno. Ninkaan ka dabaalan karin ma haysta. Midda kale, gabadhii hadda hadlaysa dambe muxuu ahaa, kelmadda ilahayd waa run. Itoobiyaankan ay soo dhawaysanayaan, dee dadka soo dhawaysta oo dekedaha ka iibsha, hadhow de iyagaa jilbaha iyo lacagta laga galaa, baada laga qaadaya, oo muxuu ahaa dadka muxuu ahaa dhibaatada koowaad iyo nabarka koowaad uu ku dhacayo. Marka intaa is leedihiin Daarood ku xumeeya ama Daarood ka carara, anigu waxaan oran lahaa balaayaha u gelinin.
Waay, laakiin haddii aad guulaysataan waa sheegtay, haddii laakiin la idinka guulaysto dagaalkan, ma arkaysa, maxaa idin qorshe ah?
Maynala kama guulaysanaya, haddaanba guulaysanayba. Anu formation ba hayaa, muxuu ahaa, nin ciidanana waa ahay. Nimanka ciidamadan anigu wiiladan waalid u hay baa ku jira nimanka buuraha ka dagaalamaya oo muxuu ahaa maalmihii hore telefoonkooda shalay iyo maanta ma hayn, muxuu ahaa, sababtoo buurihii internet ma lahaa, buurihii internetku ma qabanayo. Marka awal laakiin waa la xiriiriyay. Marka waxaan ogahay guulaha laga soo hoyay oo dhan baan ogahay. Marka nimankaas waanu ka guulaysanay ilaa 80 oo hal maalina keliya 80 la qabtay oo ajnabiya, muxuu ahaa, dad fara badan baa laga laayay. Intoodii kalena waa la cayrsanaya dhul aysan garanayn oo muxuu ahaa buuraha oo maxay ahayd toy baadkii baa laga jaray, muxuu ahaa, oo xagga raashinkii iyo biyihii iyo meeli biyaha lahaa wixii oo dhan baa laga jaray. Marka annagu Sharafteena iyo karaamaddeena iyo ciddigeena iyo diinteenna u dagaalamayna. Dadkaas reer Puntlandka ee meeshaa degan baa waxaa la doonayaa in baad laga qaado oo maxay ahayd toy dhulka buuraha la saaraya dad baa degan. Lama ogolaanayno marka dadka iyaga in baad laga qaado oo muxuu ahaa maxay ahayd toy dhulkooda inti lagu yimaado lagu gumaysto oo baad looga qaado. Taas weeyana taan ka dagaalamayno.
Waay Cabdisalaan, waqtiga inoo haray waa 5 daqiiqa guud ahaan. Su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduu soo dhaqaaqo, isla markaasna Dhuusamareeb uu yimaado, Gelinsoor iyo Bandiiradley, Gaalkacyo uu soo istaago isagoo wata ciidamadii qaranka, rabana inuu idin gurmado, dagaalka qayb uu ka noqdo, ma arkayse, maxaad yeelaysaan?
Annaga horta gurmad ka sugaynaa Xasan. Annaga Abiy Axmed iyo Xasan waxaa noo dhow Abiy Axmed.
Maya, waqtiga annagoo ka faa'iidaysanayna 4 daqiiqa, wuu yimid ciidamo isagoo wata, Gaalkacyuu soo istaagay, wuxuu rabaa inuu Burtin la yimaado, Garowe uu soo maro, bari sidaasi macnihii uu idinku caawiyo dagaalka.
Horta annaga gurmad kama sugayno.
Ma u diidaysaan albaabka, mise waxa weeye ma isagaa la dagaalamaysaan, mise soo gal baad leedihiin, dagaalka gal?
Wax nagu kalfayo Xasan aan uga baahanahay male. Ciidan ahaan waa isku filan annaga. Waxaan uga baahanay totally waxaan uga baahanahay male.
Maxaad yeelaysaan haddii ciidamadii qaranka isaga
Annaga ciidan Ma okaadi horta, walaala okaadi. Horta waxaan uga baahanahay male totally-ba. Ciidan ahaan wax gurmado aan maanta uga baahannahay ma jiraan. Midda labaad, meelaha hadda aad tilmaantay ciidan buu ku ururinayaa, ciidan beeralyaa uu doonayo Puntland inuu dagaal kaga rido. Marka taa laftigeeda attentionkeeda waan leenahay, waan u dugtoonna.
Waay, madaxweynihii Gaalkacyuu soo istaagay, waa madaxweynihii qaranka federaalka Soomaaliyeed, dalkiisana isagaa iskale, waa madaxweyne, meel ka xiran ma jirto. Tusaale, ciidankii Gaalkacyo hadday soo istaagaan, ay doonayaan inay ku soo dhaqaaqaan Burtinle iyo Garowe, ma ka hortegaysaan? Ma soo dhawaynaysaan? Tallaabada aad qaadaysaan waa maxay? Adaa hadda sheegay in ciidamo meeshaasuu ka abaabulayo, noocay doonaan ha noqdaan, maxaad yeelaysaan?
Horta waxaa ka horeysa, marka hore ma aqoonsannahay? Annagu maba aqoonsanin. Wada shaqayntii waa horaan joojinay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo annagu aan maanta aqoonsannahay totally ma jiro.
Laakiin waa madaxweynihii federaalka laysanka uu wato.
Xasan Maya, ma ogo, ma anagu federaalka hadda ma hoos tagno, waa ka madax banaanahay. Wax madaxweyne ah iyo wax Soomaaliya oon hoos tagno oo dowladnimo ah oon aan aqoonsannahay oo Xasan aan madaxweyne oo aqoonsannahay totally ma jirto.
Haddii sidaas aad dhahdaan, markaasi dad waxaa tihiin dalka kala jaraya, sidii Abiy Axmed Tigreega uu u garaacay oo kale. Macnihii sow ma qaadan karo wadiiqadaasi markaasi kadib sow?
Wallaahi annaga ma hadduu horta waa macallinow, Abiy Axmed hadduu garaacay, annaga horta waa ka awood badanaa. Annagu ma nihi Tigreegii oo kale. Annaga waxaan aaminsanahay Xasan 10 jeer inaan ka baawuriyo awood badanna.
Waay, laakiin Ciidamada Puntland xooggooda hadda waxay jiraan ilaa iyo 10,000, dhanka bari bay aadeen difaacan. Marka haddii dagaal dowladdii dhammayd ee dalka aad la gashaan, Puntland maxay noqonaysaa?
Waa ka adagnahay Al-Shabaabka. Afar wiil oo Al-Shabaab ciidamadeedu, fiiri, anuu nin ciidana maana. Al-Shabaab ciidamadeedu ma dhammaa 5,000 ma dhamma ama 4,000 ma dhamma. Marka annaguna ilaa 40,000 ilaa 50,000 oo ciidan haysanaa. Marka annagu waxaan aamsannahay haddii aanu dagaal soo qaadno, Al-Shabaab iyo Xasanba inaan isla xaaqi karno, aan labadaba ka guulaysan karno, labadaba aan ku durdurin karno. Marka awoodeeda iyo capacitigeeda labada iyo hubkeeda iyo dhaqaalaheeda intaba waa haysanaa. Marka annaga Xasan inuuna soo weerara ama noo fiican si aanu awooddeeda aan ugu jitaabin.
Waay Cabdisalaan, waxaan ku siinayaa 3 daqiiqo oo aanan kaa dhexgelaynin. Saddexdaas daqiiqana ma dhaafsan kartid. Waxaad dhigi lahayd Soomaaliya u sheeg hadda, adaa ugu dambeeya barnaamijka.
Soomaaliya waxaan hadda maanta u sheego oo Soomaaliya aan maanta aan u sheega male. Soomaaliya dhibaatada haysata Xasan weeye. Xasanna meeshuu jooga waa la ogyahay. Dadka Xamar Xasan dowladnimada u aaminsanna, dhibaatada uu Xasan waddanka ku hayo qabyaalada kala xoog badan. Marka waxaan leeyahay, kala doorta Xasan iyo inaad dee baabi'ina kala doorta. Waxaad ogaataan anigu inaana idiin soo socon, inaana idiin hilinayn, inaanu dantayda aan raacday. Marka ninkii dantiisa raacanayana isagay u talaa, ninkii Xasan madaxa ka garaacayana isagay u tahay. Xasan haddii uu sidaa kusii socdo, aniga isagu farahaba isla gafmayno, aad muxuu ahaa qabyaalad kusii wadataan, uu Xasan soo noqdo, aniga isagu ismaba hurayno. Dee madaxweyne Soomaaliyeed buu sheeganayaa, aniguna waan ka soo horjeedaa. Marka ismaba gafaynaba. Haddii marka aad waxaan leeyahay, wixiina ama isu hoosta ku haysto isla hursanaada, ama Xasan iska qabta oo isu keenkeena oo Soomaalinimada ka wada shaqayno. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey barnaamijkeenna qotada dheeraa ee kulkulul.
Arrimaha siyaasadda, falanqaynta iyo dabaysha siyaasadeed oo meel xun gaadhay, halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Istuudiyaasha kala duwan ee ma arkaysa macnihii Facebooka, YouTube-ka, ma arkaysa TikToka, oo aan rajaynayo ilaa iyo 30,000 oo qof in barnaamijkan toos ay u daawanayaan marka la isu geeyo iyo ka badan, halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Kamerooyinka farsamo yaqaanada kala duwan ee duubaya, in case haddii muuqaaladan la waayo, si barnaamijkan dadka ka hadlay macnihii aanu u dhumin oo kaydka u geliyana, waxa weeye way mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay in jaamicadda halkaas aan kusoo xidhno, wararkana si isdaba joog aan idiin siino. Kubadda hadda taagan waxaa weeye waa Irir Samaale. Kubaddaasi Jabuuti baa lagu soo dhisay, waxaana idinkaga baxayaa hees Irir Samaale oo anigu aan midhaha iyo laxanka sameeyey, kooxda Mayland ay ku luuqaysay, oo ma arkayse Soomaalidu ay la kala safatay, ma arkayse ajnabiga ah laba qaybood. Heesta ayaa inoo sheegi doonta. Marka heesta Irir Samaale aan kusoo gabagabayno biidni Illaahi baari. Taasi waxay tilmaamaysaa siyaasadda Soomaaliya meeshay u socoto. Habeen wanaagsan, Irir Samaale kusoo dhowaada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, haddii ma arkayse waqti aan idinka dhuminayna, waxaan rabnaa inaad cafis aadna siisaan, balse laakiin stuudiyaha SMC wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu ma arkayse macnihi wararka xaqiiqada macnihii uu idiin soo gudbiyo iyo xaaladaha madaxtooyooyinka, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Soo dhowaada ayaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Ibtiladu waatan camimtay waddankeenna, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oo ibtilo, ibtilo, oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركينا المرحة وينها، قادرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.
Waayahay, ibtilo ibtilo ayay taagan tahay. Ibtiladu urur urur bay dalkeena u yeeshay. Xisaabta hadda Irir Samaalay joogtaa. Hogaaminta dagaalka Puntland iyo hogaaminta dagaalka Mayland ayaa la isku hayaa. Marka insha Allahu tacaala ibafurka colaadda halkaas aanu ku joojinno. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan, fiid wanaagsan, qofba siday u tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, Firdowsa.
Ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay.